Cabdisalaan Cali Dubbad oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Saraar oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee SAB ayaa waxa uu ka hadlay sida uu arko qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye.
Waxaan u arkaa dee qabanqaabada shirka xusbiga Kulmiye shir waxa weeye dee laga duway dee waddadiisii. Anu waxaan u arkaa Kulmiye inay taladii ka luntay, in hoggaankii ka lumay, Kulmiye inuu noqday yacnii maanta dee jahawareer siyaasadeed. Aad iyo aad iyo aadna waxaanu u soo dhowaynaynaa waxa weeye Maxamuud Xaashi, aad baanu u soo dhowaynaynaa haddaanu nahay dee siyaasiyiintii ka soo jeeday gobollada bariga, Sool iyo Sanaag iyo waxa weeye gobolka Togdheer iyo Saaxilba. Intaba waxaanu leenahay dee Maxamuud soo dhowow.
Ka waranta ballanqaadyada Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sameeyey xilligii ololaha ku jiray gobolka Saraar.
Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ballan qaaday gobolka Saraar inuu ka soo saarayo riig biyo macaan ah, ma dhicin. Wuxuu ballan qaaday oo uu yidhi waxaan ka dhigayaa B, maanta waa C Caynabi. Waynu ognahay sida runtii ah, 3 sanana waa la marayaa. Waxaa ugu filan maanta waxa weeye ballanqaad dambe oo laga qorayo xusbiga Kulmiye ma jiro. 3dii sane ee wax la qaban lahaa way soo dhammaatay. Maanta waxqabad Kulmiye uu keeno, xataa hadday dhacdo inuu keeno, ma aha waxay ka keentay waxqabadnimo ee waa wax olola ah. Waxaan u sheegayaa deegaamadaanu ka soo jeedno.
Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAB, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.